Annaga koob wixii hore aalamiito ahaa hadda ka hor baan idhi, Ilaahayna sidii buu ka dhigay. Marka taasay daba socotay, geel carruur qaade ma dheera.
Daawadayaal, waxaa hadda soo dhammaatay ciyaar aad u xiiso badan oo markaasi ka mid ahayd wareegga afardhammaadka ee koobka gobollada deegaanka Soomaalida. Xulka gobolka Faafan iyo xulka gobolka Jarar ayaa ku wada ciyaarayey ciyaartani. Xulka gobolka Jarar ayaana ku guulaystay goolkulaad. Hadda waxaa garabkayga taagan guddoomiyaha gobolka Jarar, Axmed Bidhic. Guddoomiye, kusoo dhowo MMTV. Bal dareenkaaga ka warran maanta.
Aad baad u mahadsantihiin. Dareenkaygu aad iyo aad buu u sarreeyaa. I told you in annaga noo tahay uun finalka. Annaga koob wixii hore aalamiito ahaa hadda ka hor baan idhi, Ilaahayna sidii buu ka dhigay. Marka waxaan sugaynaa finalka, weli ciyaartu ma dhammaanin. Waka finalkaan sugaynaa. Tanna waxay ka mid ahayd ciyaarahanagii aan finalka ku aadaynay mid ka mid ah. Arrintaasi waxay ahayd si xaajo uguba bay ahayd. 3-0 baannu ku baxnay oo ay Shabeelle samaysay. Marka taasay daba socotay, geel carruur qaade ma dheera.
Maanta maxaad ka leedahay guushan maanta?
Guushan waan filaynay, waan soo diyaarinay, waana u diyaarsanayn. Ilaahayna wuu u narsolansiiyey. Waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Caydaruus Xayd Gool, MMTV, Jigjiga.